Kulankaana waa kulan barakaysan, waa garab istaagga ciidanka Puntland weeye. Aad iyo aad baa shucuurteedu maanta ka duwan tahay tii hore.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan isu garab taagaynaa, waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay guulaystayaal baa tihin. Aad iyo aad baanu ammaanaynaa.
Soo dhowow maama, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa ku bilaabaya, Xaliima Ruush baa la yidhahdaa. Maasha Allah, maanta waxaan halkaan u tahay dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad baa dareenkaygu u sarreeya. Waxaan ka qiirooday nimankaan dal nala lahayn, diin nala lahayn oo soo galay godadka, maxay tahay, deegaanka yaga. Nimankii waxaan ka gadooday, nimankii guntiga xumaa waxaanu ka gadooday nimankii. Daacish dooni mayno, Daacish waa laynaynaa, Daacish ma taageerayno, nooma iman karaan, noomama cayaari karaan Daacish. Puntland gool, ciidamada geesiyaasha gool, madaxweynaha Puntland gool, Puntland gool, gool iyo gobonimo, saxaafadda gool. Aad baa idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hadalkan u marinayaa buraanbur duco iyo habaar isugu jira, marna aan Daacish ku habaarayo, marna aan Puntland ugu ducaynayo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Cadowga soo duulay Rabbiyow ciriiri geli, cadowga soo duulay Rabbiyow ciriiri geli. Allow ciidamada Puntland cadda sare ka yeel, allow ciidamada Puntland cadda sare ka yeel. Allow la raabsha nimanka Calbari ku jira, allow la raabsha nimanka Calbari ku jira. Allow nagu caasum nabadadarii carfoon, allow nagu caasum nabadadatii carfoon.
Weli waxaan ku guda jirnaa dabaaldega ay samaynayaan bulshada degmada Dangorayo oo isku duuban, kuwaasoo horay u muujiyey garab istaagga. Guud ahaanna gobolka Nugaal waxa uu hormuud u yahay halganka lagu soo afjarayo kooxaha ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Aynu sii wada soconno. Soo dhowow, waxaa ka mid tihiin haweenka dadweynaha degmada Dangorayo, garab istaag weyn baa muujiseen, maantana banaabaxaya ciidankiina u dhigaysaan. Bal soo dhow, magacaaga ku bilaabaya, Puntland TV ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xadiye Barre Siciid, waxaan ahay xiriiryaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaannu isu soo bax salmiya u samaynay ciidamada geesiyaasha ah, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, saddexdiisa gole. Farxaddaannu la qaybsanaynaa ciidanka annagana difaacaya. Awoowayaashayabaa noo soo hoyey guusha maanta aan ku naalloonayno. Waxaannu odhan karnaa waa dagaalkii saddexaad oo adduunka, waa dagaal aan loo kala harin haddaannu nahay reer Puntland, qurbo joogtooda iyo qorax joogtooda. Soomaaliyana waxaannu leenahay waa la dooginayaan la dacaroon. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Weli waxaan ku guda jirnaa waraysyada aan dadweynaha degmada Dangorayo, iyadoo ay noo dhiman tahay munaasabadii weyneyd ee markaasi lagu garab istaagayey ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waxaa dhinacayga taagan weli maamooyinka ayaanu ku dhex jirnaa. Bal soo dhawow, magacaaga adoo noogu bilaabaya. Bal maxay kaga dhigan tahay kulankan weyn ee maanta soo baxa aad ciidankiina ku taageeraysaan?
Kulanka ayaan weyn oo aan ciidanka yaga maanta ku taageeraynaa wuxuu nooga dhigan yahay maalintaanu dhalannay. Aad iyo aad iyo aad baa farxaddayada iyo dareenkayaga u taagan yihiin, annaga oo u muujinayna dalkayaga iyo diintayada, dadkayaga, dowladdayada iyo ciidankayagaba, annagoo u muujinayna garab istaag iyo shucuur wanaagsan inaanu la jirro, ku seexanno, ku huridno, ku soo jeedno. Ayaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay, isuguna hawlo u soo bambaxnay. Waxaana leedahay: cadowga soo duulayoo aan damiir lahayn, cadowga soo duulayoo aan damiir lahayn, duleedka Puntland galiyo duudka calamiskaad, duleedka Puntland galiyo duudka calamiskaad, damiirkooduna ahayn dalka rag baa lahaa, damiirkooduba ma noqon dalka rag baa lahaa. Denaa ka khudbeeyey duufanna waa gilgilay, Deni baa ka khudbeeyey duufanna waa gilgilay, danaba cagta marisayey waa dullagan yihiin dullooba kuwaasu Rabbi ow dalkeenna ka.